Niyow, magaaladu horta saad ka warqabtay waa laba gedi, waa gedi Puntland iyo gedi Galmudug, ma garatay? Sidaas ay tahay gediga Galmudug maasha Allah xaaladdu way degan tahay, laakiin gedigeena Puntland baa xoogaa carqalada xagga maamulka ah kadib ah.
Waa gartay. Maxaa loo sababaynayaa?
Waxaa soo kordhay niyo canshuuro ay dowladdu soo kordhisay. Awal canshuur waxna ka qaadi jiray caadiya 6 bilooda, 6 bilood sanadka laba jeer meel ka qaadi jiray waan bixin jirnay. Dowladdu waxay soo kordhisay lacago dheeri ah oo ay sheegeen macaashta macaash ay ku sheegeen, annagoon amni haysan, wax kale aan haysan, suuq maanta aan wax ku bixin karno oo dhaqaalaha ay sheegeen uusan soo gelayn baa la yidhi intaasoo lacag baa lana ka rabaa bishii. Ninka dhalinyarada oo meesha ka shaqaynayana lacag baa laga rabaa oo mushaarkiisa laga jarayaa.
Oo qofka shaqaalaha ah.
Qofka shaqaalaha ahaa.
Waa gartay. Marka ganacsigan ay dowladdu lacagta ku soo rogtay waa ganacsi noocee ah? Heerka ganacsigaas bal ii jilci.
Waa ganac, waa yaryarka iyo waaweynka. Waa ganacsiga ha yaraado, ha dhexeeyo, ha weynaado, lacag bay kusoo kordhiya, ma garatay?
Waa gartay. Marka lacagtan adigoo kala saaraya Cabdulaahi Soofe, ganacsatadiina aad ka mid tahay, midna waxaa laga rabaa baa tiri milkiilaha, midna qofka shaqaalaha ah. Ganacsiga la garaya qofkan shaqeeya lacagta laga rabo maxay tahay iyadu?
Qofkan shaqeeya waxay dhaheen lacagta laga rabo waa lacagta uu ku shaqeeyo oo ku shaqalgalo, waa waxaa laga rabaa $10%.
Magac ma loo bixiyey lacagtaas?
Maya, wax magaca lacagtaas lama sheegin, laakiin lacagta kale waxay dhaheen macaashta macaash baa la dhahayo. Bakhaar meeshii la dhaho 300 baa laga rabaa, wixii bakhaar ka yar oo sida carwooyinka yaryarka oo shoppinka oo kale 150 baa laga rabaa, kuwii ka yaryar oo dharka oo kale ilaa adigu 100 ilaa wixii adigu 80 meelahaasa laga rabaa. Haba waxay dhaheen waxaa la qiimeynayaa ganacsiga aad haysatid.
Waa gartay. Amarkaasi goormuu soo baxay?
Amarkaas niyow ilaa shalay, ilaa adigu maalintii Arbacadii ay ahayd, ilaa maalinta Khamiiska ahayd buu soo kordhay, ilaa Khamiistii oo amarku si fiican usoo baxay, Jimcadii iyo maanta Sabtiyo wax ganacsiga ma jirin
Magaalada dhanba?
magaalada dhankan gedigan Puntland. Saasoo ay tahay maanta marka shirki la isku tegey waa la isku afgaran waayey. Waxa la isku afgaran waayena waxaa kamid ah canshuur markii lasoo kordhiyo oo canshuurtii lasoo kordhiyey ay noqoto canshuur dheeri ah. Marka hore Puntland haddaan nahay laba canshuurood baan bixin jirnay, canshuur Boosana lakaga qaado, dekadana lakaga qaado, iyo canshuur kale oo nalakaga qaado kastanka, kastan ku yaala Xarfo.
Waa ku maqlaa.
Labada canshuurood anagoo bixin jirnay baa haddana canshuur kale oo gobolka aan bixin jirnay oo 6 bilood mar aan bixino. Saddexda canshuurood anagona saaran tahay baa mid afraad lasoo kordhiyey. Waxaasna wax hadda aan qaadan karno ama aan aqbali karno ma ahan.
Waa gartay. Cabdulaahi Soofe, midda kastamka laga qaado iyo midda laga qaado Boosaaso intuba waxaad moodaa iyo canshuurtan hadda aad isku daraysid in ay laba kala tahay. Tan hadda idinka la idinka rabo waa bakhaarkii iyo fadhigii, midaasna waa milkiilayaasha ayaga hantidaas sida gaarka ah ula soo dega. Marka ma waxaad rabtaa ganacsatadii waaweyneed ee wax soo dejinaysa canshuurta ay dhiibaan inaad idinkuna ku meel martaan?
Maya, kuma rabno taas. Annaga ganacsiga horta Puntland yaalla ama ha sareeyo ama hooseeyo waa hal meel. Ninka dhalinyarada ama ninka da'da jiro oo meesha u furan yahay bakhaarku, Boosaaso wuxuu kala soo degaa alaabta. Boosaaso markuu kala soo degaa canshuur baa laga qaadaa, kastanku soo madhaa, kastankuna canshuur buu ku dhiftaa, madaxyuu qaataa lacag la dhaho.
Waa gartay.
Markuu qaato way noo soo guurtaa, way noo timaadaa. Markay noo timaado saasaan bakhaarka ku gashanaa. 6 biloodna marbaa waxna laka qaadaa. Waxaas dhib badna lama lahaynoo maamulkeenigu ah waxaan islahay maamulkiina wax walba ay tahay bixiya.
Waa gartay. Qolada aad maanta la shirteen ee aad is afgaran weyseen haddii aad ganacsatayaasha tihiin waa ayo?
Qolada maanta sini waa qoladii gobolka, ama gudoomiye ha ahaado ama duqa ha ahaado ama agaasimayaal ha ahaadaan.
Marka waxaad codsateen in laydinka khafiifiyo.
In lacagtaas nalaka khafiifiyo maaha, in nalaka daayo iyadoo dhanba. Sidaasay tahay markii xoogahan isku afgaran weyneyna buuq badan oo dhacay kadib waxaa la isla afgartay in guddi la qabto. Guddigaas oo labada dhinac ah, dhanka dowladda iyo dhanka ganacsatada, laba guddi oo kale ah. Labada guddi waxa ay soo saaraan kadibna lagu wada xaajoodo, balse mayla ahna in waxaan hadda ay wato dowladdu u xirgelaya ay tahay. Sababta ah ma aan
Waa garta Cabdulaahi Soofe, inay hirgelaysa iyo in aanay hirgelaynin, idinku amarka dowladda inaad u hoggaansanaataan haddii aad ganacsadayaal tihiin ama aad canshuurta aad wax ka bixisaan, maxaa ku diidan tihiin?
Niyow, lacagtan hadda lasoo kordhiyey lacag hadda la bixin karo iyo meelay ka jidha midna ma lahan. Annagu horta ganacsato waanu nahay, waa sax.
Annagu amni ma haysano,